Sida aad arkayseen, maanta waxaa la daahfuray qalab cusub oo uu soo saaray kambani Swedish ah oo looga faa'iidaysanayo qorraxda in cuntada lagu karsado. Agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada, xafiiska wasaaraha iyo kambani injineerada Soomaaliya ay leedahay, Injineer Faiza QC Energy, ayaa waxay wada casuumeen kambaniga Swedishka ah Sunfuria Sweden si ay noogu soo bandhigaan qalabkan cusub ay soo saareen oo looga maarmi doono isticmaalka dhuxusha. Qalabkaas oo sida aad aragteen ah qalab fudud oo la isticmaalayo tamarta qorraxda. Qalabkanna wuxuu faa'iido u yahay degaankii, dhaqaalihii, caafimaadkii, amnigii, dhinac kasta ayuu dalka caawinaya.
Waa gartay. Qorshe ahaan ma rajeynaysaa in laga maarmo in dhirta la guro oo maadaama yani?
Waxaan rajaynaynaa inuu dhinac kasta ka caawin doono dalka, iyadoo lagu badbaadin doono deegaanka dhirtii qoyneedoo la jaraayo oo loo isticmaalayo dhuxusha, iyadoo qalabka sidaad aragteen ama aad horey u daawateen waxaa loo isticmaalaa. Kan qalab waa mid yar, waa qalab kala duwan. Mid waxaa jira isticmaalaya kan 10 liitar ayaa lagu shubaa, mid 90 liitar iyo mid 200 liitar. Saliidda lagu shiilo chibiska ama digaagga, olyada laga bedelo baabuurta ayaa lagu shubi karaa. Qalabkaasoo kulaneynaya markii tamartii laga helayo qorraxda ayaa loo isticmaali doonaa. Marka dhinac kasta ayuu ka anfici doonaa dalka, dhaqaale ahaan, badbaadadii deegaanka, amnigii, dhinac kasta, caafimaadkii.
Qorshe mid degsiya oo ku aadan?
Agaasinka deegaanka iyo dowladdu iyadoo soo dhoweynaysa in la dhiirigeliyo maalgashiga shakhsiyaadka ay leeyihiin Soomaalida ah, ayaa waxaa loo helay kambani Soomaali ah oo maalgashan doona qalabkan si loogu warshadeeyo waddanka, taasoo shaqo abuur u noqon doonto, kadibna qalabkii uu noqon doono mid ay dadkii awoodi karaan inay iibsadaan. Marka qorshaha dowladdu waa in la dhiirigeliyo wax walba ay u baahan yihiin maalgashigaas, ama dibad ha noqdo ama gudaha ha noqdo. Laakiin nasiib wanaag waxaa diyaar u ah kambani Soomaaliyeed oo Soomaalileda inay maalgashtaan, la shaqeeyaan kambanigan kale oo Engineer Faiza QC Energy oo isaguna ku takhasustay energy engineer, inay la dhiirigeliyo oo waddanka lagu soo saaro qalabkan si dadka ay u awoodi karaan loogana maarmo dhuxushi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.